بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii 59aad kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسخ للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ka soo jirnay baabkii baab riba. Waxaynu maranay masaladii ahayd ee loo yaqaano muddu cajwa, ee caanka ku ah muddu cajwa. Waxa uu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: walaa yajuusu, ma bannaana, muddu cajwatin, ay baycu muddu cajwatin, mud cajwo ah, timirta cajwada la yidhaaha mud ah, wa dirhamun iyo dirham wada socda in lagu iibiyaa ma bannaana, bidirhamayni, laba dirham, aw ama muddu cajwatin wa dirhamun in lagu iibiyo bimuddayni, laba mud. Marka ama laba dirham lagu iibiyo ama laba mud lagu iibiyo. Walaa muddun, ay walaa baycu muddun, ma bannaana mud in lagu iibiyo, muddu cajwatin weeye, wa dirhamun iyo dirham, bimuddin wa dirhamin, mud cajwa oo kale iyo dirham. Walaa muddun wa thawbun bimuddayni. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu muddin, mud in lagu iibiyo, wa thawbun iyo maro wada socda, bimuddayni, laba muddo cajwa ah. Walaa dirhamun, dirham in lagu iibiyaa ma bannaana, wa thawbun iyo dirham iyo thawb wada socda, bidirhamayni, laba dirham. Halkana sheekh wuxuu kaga hadlayaa mas'alada loo yaqaano muddo cajwa, oo waa masale suuradeedu tahay laba ciwad oo la isku iibsanayo, waxaweye labada ciwad ay ku jiraan labada dhinac, yacni shay ciwad waxa weeye ribowi ah ayaa dhinac walba ka kale ku jira. Waa mud cajwo ah, timirta cajwa mudkeed iyo dirham wada socda oo dhinaca iyo laba dirham oo dhinaca. Marka waa la isku iibinaya. Marka meeshii waxaa yaalla laba ribowi ayaa labadii ciwadba ku kala jira, dirhamayn oo dirhamki waxa weeye waa fidadii, xaggan kalena dirham baa ku jiro, waa fida. Marka waxaa loo baahan yahay marka fida fida lagu iibinayo in waxa weeye tamaathul baa loo baahan yahay, in la isu miisaamo, wayataxaqaqu tamaathulu fiiha bilwasni. Tamaathulkan wuxuu ku dhabgaroobayaa miisaan. Marka markaan anigu sito yani mud cajwo ah, timirta cajwada ah, iyo dirham fida ah, ka kalena oo laba dirham sito, ee aynu sidaa waxaweye iskaga iibsano, la garan maayo. Waxa weeye meeshii wax loo baahnaa in waxa weeye la isu miisaamaan, la isu miisaamin, oo dee dirhamkan labadaa dirham baa lagu iibiyey, cajwadan labadaa dirham baa lagu iibiyey, labada dirham mid kastoo ka midaba cajwada iyo dirhamka waa lagu iibiyey, oo safqadii baa mid ah. Marka meeshii waxaa yaala laba ciwad oo ribowi ah oo isku jinsi ah, fida iyo fida, oo aan waxaweye la kala iibsaday. Qaabka iyaga loo kala iibsadaana waa in laysu miisaamay, in laysu qiimeeya maaha. Meeshana qiimaa dhacay, waa qiimo guud ayaa dhacay. Marka tamaaulkii ma taxaquqayo. Marka maadaama meesha laba shay oo ribowi ah ay ku jiraan, labadaa shay waa in waxa weeye hadday yani beecoodu la isku iibinayo, waa in waxa weeye tamaaulkii la helaa, ima bilkayli wa ima bilwasni. Marka saa awgeed asixi mayso, ma asaxayo. Laakiin safqada haddii la kala qaado, uu yidhaaho dirhamka dirhamka baan kaaga iibsaday, dirhamka kalena cajwadaan kaaga iibsaday, waa asaxaysa. Waa laba sa uu kala qaado. Marka dee dirhamkanna cajwada ayuu ku iibsaday, oo de waxa weeye jinsigii iyo cilladii bay ku kala tegsan yihiin, waa la isku iibsan karaa. Dirhamkanna dirhamkan buu ku iibsaday, waa dirham iyo dirhamo, waa isku wasni. Marka waa la garanayaa labada waxa weeye ribowiga ah, dirham iyo dirham miisaankooda waa la garanaya. Laakiin markaan laba dirham kaaga iibsado dirham iyo muddo cajwati, yani miisaankooda la garan maayo. Dirhamkani labada dirham mid kastoo ka mida wuu ku beegan yahay iibkiisi, cajwaduna labada dirham mid kastoo ka mida iibki way ku beegantay.
Marka way isku beegan yihiin. Marka safqa waaxida markay noqoto ma ansaxayso, waa in la kala qaadaa, waa in laba safqa laga kala dhigaa. Cajwadana dirham gaara, safqa gaara ku iibso. Marka hore waxaad labada dirham isku iibsada, markaad beecaa dhamaysan haddana waxaad tidhaahaa dirhamka soo hadhay cajwadan igaga iibso ama in ku kala iibsano. Saa waa in loo kala qaadaa. Marka waa caqdi yani labada ciwad, yani laba shay oo ribowiya ku jiraan iyo shay kale, laba shay oo ribowi ah oo isku jinsi ah, daag isku jinsi ah oo la rabo waxa weeye in isla ekaanshahoodu lagu taxqiijiyo, lagu dhabgareeyo, ima bilkayli wa ima bilwasni ayaa ku jira, iyo shay kale oo dhin labada ciwad mid ahaan la socda ama mid kasta la socda oo aan isagu waxa weeye ribowi ah laakiin aan isku jinsi ahayn, sida muddo cajwa, ama yani shay kale ah oo aan ribowi ahaynoo laakiin labadan ribowiyaad ee labada dhinac ku kala jira mid ahaan la socda ama mid walba la socda. Marka masaladu saas noqonaysa. Marka ma bannaano lijahli التماثل. Maxaa loo diiday? Laannahu tamaathulkii ayaan taxaquqayn oo aan la garanayn, oo wixii yani maadaama ku jiraan laba shay oo ribowi ah oo isku jinsi ah, waa in yani waxa la isu miisaamaa. Marka wuxuu yihi walaa yajuusu, ma bannaana muddu cajwatin, muddu cajwatin wa dirhamun bidirhamayn, wa dirhamun bidirhamayn, mud cajwo ah iyo dirham dhinac ah iyo bidirhamayn waxa weeye dhinac ah in la isku iibiya ma bannaan. Waa dahab, 10 garaam oo dahab aan haysta iyo saacadda, adna 10 garaam oo dahaba iyo moobeelka aynu waxa weeye ku kala iibsano, ma bannaan. Laanna waxa weeye suuradda waa suuradii muddo cajwa, muddo cajwa timirtaasun ha eegan iyo dirhamka de. Waana suurada si guud u fahantaayo, waa masale kasta oo labada ciwad uu ku jiro yani ciwad, laba ciwad oo ribowi ah oo isku jinsi ah ay ku jiraan, mid ahaan uu la socdo ciwad kale oo waxa weeye aan isku jinsi ahayn ama aan ribowi ahayn oo maraa la socon karta. Timirtii hadda muddo cajwatin sida inoo iman doonta maraaba la socon karta, ama kan kalena wax kalaa la socda, wuxuu doona ha noqdo. Maadaama caqdiga uu ku jiro laba maal oo ribowi ah oo isku jinsi ah labada daraf ku kala jiraan, ma bannaanaanayso suu doona ha noqdo. 10 garaam oo dahaba, 10 garaam oo dahaba in iga iibso oo saacad ayaa waxa weeye la socota tayda, kaagana waxaa la socda maro, saan ku kala iibsan ma bannaanaanayso. Muddo cajwatin weeye waa masalada, ilaa la kala qaado mooye. Lannahu 10-kan garaam 10-kan garaam laguma iibin, laakiin waxaa lagu iibiyey wixii oo dhan wada socda 10-ka garaam. Marka qiimaa meesha ka soo baxaya oo saacaddan iyo waxa weeye iyo moobeelkan labada dhinac ku kala jira waa la qiimeynaya. Marka qiimaa gala meeshii, wixii waxa weeye ribowayaadka isku jinsigaana dee qiimo looma eegay, waxa weeye tamaasulkoodu ku taxaquqaya bilwasni aw bilkayl, waa sidaa. Walaa yajuusu ma banaana muddu cajwatin wa dirhamun ma banaana bidirhamayni lagu iibiyo oo bimuddayni, laba muddo, waa muddu cajwa wa dirham iyo laba muddo. Labadaa waxa weeye mudda cajwada ee timirta, dirhamkaaga iyo mudkaaga cajwada igaga iibso. Labada dhinac waxaa ku jira yani laba ribowi oo isku jinsi ah, mud iyo mud, timirti timir baa ku jira. Walaa muddun wa dirhamun bimuddin wa dirhamin, mudka iyo dirhamka waxaad igaga iibsataa mud iyo dirham, labadii dhinacba laba ribowi oo isku jinsi ah wey ayaa ku jira, dirham iyo dirham iyo mud iyo mud. Walaa muddun wa thawbun bimuddayni, walaa muddun iyo mudka, muddun wa thawb, mud iyo thawb wada socda, bimuddayni laba mud, labada mud. Walaa dirhamun iyo dirham wa thawbun wada socda bidirhamini, waxaasoo dhan asixi maayaan. Masalatu muddu cajwatin ma ansaxayso, suuradeeduna waa saan soo sheegnay, waxaan lagu siiyana waa amthila. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu laxmi bilxawayaan, hilibka in lagu iibiyo xayawaan noola ah, hilib in lagu iibsada ma bannaan. Oo dabeetana waxaa tidhaha waxa weeye awrkaa aad qalatay hilibkiisa wax ka mida thuluthkii waxaad igaga iibisaa yani waxa weeye neefkan laxdan Wankan, sabeentan oo aniga hilibka haysa neefka aad qashay ma bannaan. Waa baycu laxmi bilxawayaan. Ya Nabigu sal allahu wasalam waa nahyi, nahyi baa ku soo arooray. Marka laakiin dee qofku iibsan karaa hadhow tolo haddaad doonto waxaad doonto ku bixi, ama neef ku bixi ama dhul ku bixi. Haddaad caqd ku iibsato waxaan ahayn xayawaan aad ku iibsato, laakiin qofka hadhow aad neef siiso waa caadi. Waa tiraa waxa weeye iga iibi neefkaa aad qalatay, yani waxa weye hilibkiisa thuluth ama rubuc aad heshiisaan, aad ka siisato lacag $10, $20, $30, $50, waxba baad ka siisato, lacag buu kugu yeesho. Hadhow tolo neef baad u keeni karta, neef waad u keeni karta, wadan karta war lacagtaad igu lahayd neefka u qaado. Laakiin liannahu ma aha kumaad iibsan neefka, laakiin waxaad ku iibsatay lacag baad ku iibsatay. Marka hore thamanku wuxuu ahaa xayawaan waxaan ahayn, laakiin kan waad ku deyn baxday, waad ku deyn baxday. Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasal u yahay fi lbuyuuci almanhiya canhaa, buyuucdii la iska reebay. Buyuucda la iska reebana waa laba nooc. Maa yaqtadi nahyu fasaadaha, wax nahyigu uu keensanayo inay fasahaado oo wixii aanu ansaxayn. Walmuraadu bilfasahaadi cadamu asixati walnufuud wa cadam alictidaad, annahu laa yuctadu bih. Ya waxba kuma dhismayaan oo ma ansaxayso. Waa beycaasi nahyigaasi waa beycii nahyigiisu u noqonayay rukni arkaantiisa daatadiisa ama arkaantiisa rukni ka mida uu noqonayay, oo nahyigu hadduu noqonayo yani shayga la iska reebay daatadiisa ama rukni ka mida arkaantiisa, yani yaqtadii alfasaad falaa yasixu walaa yataratabu calayhi alatharu almaqsuudu min alcaqdi cala alcaqdi. Atharkii iyo wixii ujeeddada ahaa na ka ratibmi mayso. Qofku inuu iibiyo wax aanu lahayn, inuu iibiyo khamri waxaanu lahayn hadduu iibiyo, yani waxa weeye waa nahyi baa ku soo aroor, bayc alfuduuli weeye. Marka waxa weeye laa yataratabu calayhi alathar, muraadkii maqsuudkii laga lahaa ka ratibmi maayo. Maqsuudka caqdiga laga lahaa muxuu ahaa? Waa milku lmushtari, naqlu almilkiyati min albaa'ici ila almushtari. Qofki waxa weeye baa'ica inuu milkigii ka wareego u wareego mushtariga ayay, marka taas ka ratibmi mayso. Marka buyuucda la iska manhiye waa labadaa nooc. Nooca waxa weeye nahyigaasi keensanaya fasaad, sinaba aanu asaxayn oo ka kacuu noqonayo, oo aan waxaa la kala qaatay sinaba yani waxa weeye labada daraf midna aanu ku yeelanayn, uu noqonayo daraf kasta inuu qaatay waxaanu lahayn oo xaaraan ah ay tahay inuu iska soo celiyo. Beecaas muxuu noqonayaa? Waa beecii nahyigiisu u noqonayay daatadiisa ama rukni arkaantiisa ka mid a. Marka nahyigu, annahyu yaqtadii alfasaad almanhiya canhu. Goormuu keensanayaa? Waa haddii ida kaana yarjicu ila daati almanhiya canhu aw ila ruknin min arkaanihi aw shardin min shuruudihi, ya markaasuu ka kac noqonaya. Laakiin ida kaana nahyu, nooca labaadne buyuucda la iska nahiyey waxa weeye waa nooc nahyigu u noqonay aanu u noqonayn daatadii shayga, ya ama rukni arkaantiisa ka mid u noqon maayo, ama shuruuddiisii wixiisu u noqon maayo, laakiin wuxuu u noqonayaa wax ka baxsan oo hayr mulaazimin lahu ayuu u noqonaya. Marka taasoo kale wuu iska asaxaya, beecaas wuu asaxaya, beycu najishkii oo kale. Ya marka qofku hadduu iibiyo waxa weeye beyc akhiihi oo kale, dee beyci daatadii nahyiga u noqon maayo, ya rukniga arkaantiis ka midana u noqon maayo. Waa shay ka baxsanoo in muslimiintii waxa weeye dhexdooda la ilaaliyo walaaltinimadooda. Marka wuu iska asaxayaa beycii, laakiin qofku wuu ku dambaabay. Yasixu lbeycu, qofku wuu ku dambaabaya waa inuu Ilahay u toobad keeno, Ilahay u noqdo. Marka labada nooc buu albuyuuc almanhiya ayuu noqonaya, albuyuuc almanhiyu canhaa.
Faslun, ay hada faslun, kan wuxuu faslu yahay. Laa yasixu, ma ansaxayo, baycu nitaaji nitaaji, baycu nitaaji nitaaji, iibka la iibinayo waxa nitaajka ee dhalan doona, wuxuu dhali doono. Ka qowlihi, wadalika ka qowlihi, waa sida hadalkiisa uu yidhaaho baayici: idaa waladat, hadday dhasho, naaqatii, hashaydu, wawalada, uu dhalo, waladuhaa, waladkeeduna uu dhalo. Markay hashaydu dhasho, kay hashaydu markay dhasho ee waladkeedu wuxuu dhalo, faqad bictuka alwalada, waladkaasaan kaa iibi. Uurjiifkaa hadda waxa weeye hashu ay sido markay dhasho, markuu dhasho, iyadu waxay dhasho baan kaa iibinaya. Marka baycu xabalil xabala, naha nabiyu sal Allah alih wasalam can bayci xabalil xabala, waa urjiifkii wuxuu yani marka isagana ma bannaana, isagaan bannaanay. Marka kaba sii daranba isagu wuxuu dhali doono, waxaana loo diiday yani waxa weeye jahaala ku jirta oo baycaasi waa faasid, ma ansaxayo. Nahyiguna muxuu noqonayaa? Daat almanhiyi canhu, shayga daatadiisu noqonaya, arkaantiisa. Oo arkaanta waxaa ka mid ahaa an yakuuna macluuman, waxa waa in macluum yahay, la og yahay, la arkayo, la garanayo. Lama garan mayo inuu noolaanayo, inuu jiro, inuu wax majhuul ah. Marka waa faasid, wax ansaxaya maaha. Walaa an yabiica, mana bannaano inuu iibiyo, shay-an, shay inuu iibiyo, wayu'ajila thamana, thamankiina uu ku muddeeyo, thamankii lacagtiina ku muddeeyo, uu ku deynbixi lahaa, bidaalika, kaas xabal alxabala ama walad lwalad, nitaaj nitaaj, uu yidhaha waxa waxaan kaa iibiyey beertayda, neefkayga, lacagtiisana waxaada kaa rabaa, yani waxa weeye nitaajka neefkaa hashu sido ee uurjiifka ah markuu dhasho waxa uu dhalo, marka uu dhasho waladka iyaduna ay sii dhasho, markaas ay dhasho kaa ayaan lacagta kaa rabaa. Idaa waladat naaqati, hashaasi markay urjiifkaa dhasho, kaa ay dhashay marka waxa weeye isna uu yani kuu dhalo, uu dhasho, ayaan kaa rabaa lacagta. Marka beycii buu ku muddeeyey, ma asaxayo, jahaala ku jirta, jahaalo ayaa ku jirta. Walaa an yabiica, inuu iibiyo, shay-an wax, wayu'ajila, ku muddeeyo, u dibdhigo, athamana, thamankii dibdhigo, bidaalika, kaas oo waladu nitaaj nitaajka ah. Walaa baycu mulaamasa, waxaan asaxayn baycii waxa weeye mulaamasada, istaabsiinta. Uu yidhaha waxa weeye haddii aad taabato maradaad taabataan kaa iibiye, khalaas, baycu saas ku dhaca. Marka iijaab iyo qabuultoonna ma jiro, taabasha wax lagu kala iibsan. Gal halkaa maradii aad taabato way kaa gadanta, saas ku kala iibsana, lacagtan baad bixinaysa, baycu saas ku dhacay, ku laazim ya. Oo uu yidhaah waxa weye soo gal leerhkan baktiinaya dukaankayga ama bacadlahayga, maradii aad taabato intaasaan kaaga gaday, kay doonto ha noqoto ama ha kuu yaraato, waxa weeye lacagtaas waxa weeye lacagteedii ha noqon weydi, ama yani waxa weeye ha kuu badato oo macaash ama faa'id ama khasaaraday ku jirtaa. Soo gal dukaankii, taabo, indhaha isku qabo, ama meesha waa baktii, ama uu yidhaaho maradan kuu soo tuuro way kaa gadanta, sidaa ugu tuur, waan duuduubaya adigee nasiibka. Dabeetana sidaa waxa weeye caqdigu ku dhaco. Marka ma ansaxayo, jahaala ku jirta, waa baatil. Walmunaabada, iyo munaabadadii inay isku tuuraan oo aanay hadalba, kuu soo tuuraya adna qaado, haddan kugu soo tuuro, beecaasi waa laazimaya. Soo qaado maradii ku soo tuuro, wax ansaxaya ma, jahaala ku jirta iyo qarar. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الغرر. ولا يصح ما أصح بيع الحصاة، بيع وحوي قرورحة، وإنه إلى وحوي وان كايبيي مريها وحوي dhagaxa aad tuurto uu ku dhaco tuur.
Saa bacadle ugu dhex tuuro, dee nasiibka kuu ku dhaco beeci waa laazima, khalaas, kaasaad leedahay, intaasna waan kaaga gaday, saasna ku kala tagay. Marka waa baatil. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycatayni fii beyca, laba beeco hal beeco ku guda jira, yani caqdi, laba caqdi oo hal caqdi ku guda jira. Ka qowlika, tusaalihii buu ku siiyey, wadaalika ka qowlika, waxaanu axaadiis baa ku soo aroortay. Bictuka haada, bictuka waxaan kaaga gaday, haadaa kan shaygan, bialfin kun, naqdan kaash ah oo hadda aad diibayso, aw ama bialfayni 2000 baan kaaga gaday, mu'ajalan dib ka bixinayso oo deyn ah. Marka waxaa la yidhaha baycatayni fii beeco, naha nabiyu sal alla alay wasalam can baycatayni fii beeca, xadiiska ku soo aroortay. Marka culamadu waxay ku fasireen shaaficiyadu sidan, waa inuu qofku yidhaaho hal beec laba beec gudageliyo, uu yidhaho waxa weeye moobeelkaas haddii aad hadda iga qaadanayso 1000 weeye, haddaad la tegayso amaaha ay taho bil ka bacdi bixinaysa ama 2 biloodna waa 2000. Qabiltu, waan aqbalay, moobeelkan wuu iska qaatay, waa baatil, waxba kama jira. Labadan beec keebaad ku qaadatay la garan maayo, jahaala ku jirta, la garan maayo ma 1000 buu kaa siiyey mise 2000. Ila waxa waxa weeye inuu thamanku macluum yahay, waa in la garanayo. Marka waxa weeye beecii daatadii buu noqday, wa an yakuuna almacluuman mabiici, cayntii mabiici waa in la garanayo, ama sifaadkeedii la sheegay ama iyadii la garanayo. Thamankana waa in qadarkiisa iyo waxa la kala siistay la garanayo. Marka thamankii ayaa qadarkiisa baan la garanayn. Tagtoo dukaankii soo gasho, ninka wuxuu kugu yidhi haddaad hadda isiinaysana waa 1000 xaalan uu yahay, aan mu'ajal ahayn, hadduu mu'ajal yahayna waa 2000, waad qaadatay, keebaad ku iibsatay la garan maayo. Marka waa baatil. Laakiin haddii qofku uu odhan karaa yani shaygan haddaad gaadhiga hadda qaadanaysana waa 2000, haddii aad waxa ma garanaysaa dee amaaha ay taho dib ka keenaysana waa 3000, saa waxaa lagu iibin karaa. Laakiin waxaa la rabaa meesha inaan lagu kala dhaqaaqin ilaa labada mid ahaan la doorto mooye. Dabeetana uu yidhaho qofku uu ka fakero, uu yidhaho war anigu 1000 baan kaa siistay, waxaan ku qaatay xaalan, kunkaas ka bixinaya, khalaas. Ama uu yidhaho waxa weeye 3000 oo mu'ajal ah ayaan qabiltu aqbalay. Labada waa inuu mid meesha majliska ku caddeeya. Laakiin marka hore la diidi maayo qofku inuu saa wax ku iibiyo, waa la iibin karaa, waa la iibin karaa. Waa odhan kara qofku waxa weeye haddaad dee yani mobaylkaygaa doonayso hadda kaash siinaysana 1000 keen, hadday amaah tahayna 2000, saa qofku marka hore wuxuu u iibin karaa. Laakiin waxaa la rabaa meeshii waa in waxa weye lagu kala tagaa iyadoo mid ahaan la isku waafaqay haddii wax la kala iibsado, ama xaalan la isku waafaqay ama mu'ajalan la isku waafaqay. Waxaan la ogoleen inuu qofku yidhaahaye waan aqbalay labadaba oo dabeetana sidaa ku tago, ma ansaxayso, waa beec faasid ah. Aw ama yaquula uu yidhaaho bictuka waan kaa iibiyey thawbin maradayda bialfin kun baan kaaga iibiyey, calaa an tabiicanii inaad iga iibiso cabdaka addoonkaaga bikhamsimi'atin aad 500 iga iibiso. Waa baycatayni fii beyca. Marka anigu maradayda waan kaa iibinaya waa 1000, adiguna waxaad iga iibisaa yani waxa weeye booskaaga, gurigaaga, jagadaada, moobeelkaaga, markaas kaa iibinaya. Markaa waa laba beec, waa laba caqdiyo la iskudageliyey, markaa ma bannaana. Nabigu sal alla alay wasalam uu diiday. Walaa baycun wa shardun, walaa yasixu ma ansaxayo baycun wa shardun, beyc iyo shardi. Nabigu sal alla slam nahaa can baycin wa shardin, waa kii xadiiska ah. Nabigu sal alla slam beyc iyo shardi yani waa nahiyey in la israaciyo. Waxbaad kala iibsanaysa qofku maxaad u shardaysa? Marka waxaa weeye culammadu way kala qaadayaan sida inoo iman doonto. Shardiga beeca dhexdhacaya midna waa faasid oo kaa nebigu diido oo caqdigu ku asix maayo, midna waxa weeye waa mid asaxayo oo caqdigu ku asaxayo. Markaasuu asal ahaan beycii in wax loo shardiya maaha, laakiin suuradaha qaar baa laga soo reebaya ay bannaan tahay, shuruudda qaarkood way bannaan tahay, shardi walba la diidi maayo. Nahaa can beycin wa shardin yustathnaa minha suwarun, suwar baa laga soo reebaya.
Mithlu wadalika mithlu waa sida inuu yidhaaho bictuka waan kaa iibiyey alaabtan, moobeelka, gaadhigan, kitaabkan, bishardi an tuqridanii, laakiin waxaa shardi ah an tuqridanii inaad i amaahiso mi'atan, inaad 100 i amaahiso. Gaadhigaygaa doonaysaa soo maaha, moobeelkaygaa doonaysaa aad jeclaata, kaa iibin maayo ilaa horta aad 100 i amaahiso. Marka waa shardi faasid, ma asaxay. Nahaa can baycin wa shardi, waa shardi faasid ah. ويصح بيع وشرط في صور، وهي شرط الأجل في الثمن بشرط أن يكون الأجل معلوما. Halkan wuxuu sheekhu sheegayaa asal ahaan nabigu sal lla slam waa nahiyaa, nahaa can baycin wa shart, shuruudda faasidka ahee dararka keenaysa ee aan maslaxaddii caqdiguna ku jirin, caqdigana wax dana ugu jirin labada dhinac, laakiin qof waxaweye qofka kale ku dhibayo, sida inaad amaahisaa shardi ah, inaad waxa kale iga iibsato, inaadan waxa ma garanaysa waxyaalaha noocaas, waxaa halkaa u qaad, waxaas waa beyc, waa shuruud faasid ah. Laakiin qaar baa laga soo reeba, kuwii laga soo reebaya halkan ka gudagalay. Wayasixu waxaa ansaxaya beycun wa shardun, beyc iyo shardi waa ansaxaya fii suwarin suwar. Minhaa waxaa ka mid a, wahiya iyaduna, ama minhaa waxaa ka mid a shardu lajali, shardu lajali fi thaman, shardigii yani waxa weeye loo dhigtay alajali fi thaman, shardu alajali fi thaman, ajashi waxa weeye thamanka yani ku sugnayd, oo haddii thamankii la muddeeyo uu yidhaha waxa weeye waxaan kaa iibsaday gaadhigaa, dhulka, kitaabka, $100 baan kaa siistay, laakiin $100ka waa mu'ajal, waa thamankii dib baan ka keenay. Marka ajashaas oo kale de way bannaanta, shardulajali fi thaman waa wax bannaan. Oo de waa wax bannaan inuu yidhaho waxa weeye bishardi waan kaa iibsanayaa, laakiin thamankii waxa weeye bil baad iga sugaysa, ma dib baan ka keenay, waa mu'ajal. Gaadhiga waan kaa iibsanayaa, laakiin bishardi lacagtaasi dib baan ka keenayaa, waa mu'ajal. Marka waa shardu alajali fi thaman, ajashiibuu thamankiibuu ajal u shardiyey. Ajashi bimacnaa dibdhig, inuu dibdhigayo oo dib ka bixinayo, marka way bannaanta. Wahiya iyaduna shardu lajali waa ajashii uu shardistay, ku shardistay fi thamani, thamanka bixinteeda, inuu dibhaa ka bixinayo shardi. Laakiin waxaa shardi ah an yakuuna alajalu, waa inuu ajashu tahay macluuman, ajashaa la dibdhigay ee thamanka loo dibdhigay macluuman mid la yaqaan, oo si kale ku ansix mayso. Oo markaad thamankii dibdhigto yaa tira lacagta dib baa ka keenaya, yaad sabax ku iibsato, waxaa shardi ah in wakhtiga aad keenaysaa macluum yahay, ma bilba, ma usbuucba, ma maalinba, ma laba, ma sanadba. Ajasha in la sheega waa daruuri. Waan keenayaa uun ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waan keeni, iga iibi gaadhigaagaasoo dee goormaad keenaysa? Marka Ilahay ii fududay waa baatil. Waa in waxa weeye an takuuna alajalu macluuman, ajashu waa ina macluumta, inta kale isqabsi baa ka imanaya meesha. Ya waa inay ajashu macluumta. البيع بثمن مؤجل لابد أن يكون الأجل معلوما، أي بنانتا انت وحوية لا تبدقوا ثمنك يا، لكن أجشوا أين معلومته. وأن يرهن به رهنا وبشرط وشرط وهي شرط الأجل في الثمن، وبشرط أن يرهن به رهنا. Ama waxaa ka mid ah suuradaha beycun wa shardun laga soo reebayo an yarhana bihi, inuu rahan u dhigto bihi thamankii, an yarhana inuu u rahmado bihi thamankii rahnan, rahan deebaaj inuu dhigto, cudhaadh, rahan yidhaa waxa weeye gaadhigaad iga iibsatay, Dabeetana lacagtii dib baan ka keenayaa buu yidhi thamankii. Markaasuu yidhi thamanka rahan haddaba igu dhig, ya rahan igu dhig deebaaji. Markaasuu yidhi gurigaygaas, gaadhigaygaa kale, moobeelkaygaas hayso, rahan baa la yidhaha. Marka waa shardigaas inuu bannaan yahay. Naha can beecin wa shardin soo gudageli maayo rahantii, ila waa beecun wa shardin weeye. Waan kaa iibinayaa gaadhigan bishardi inaad rahan ii dhigto. Marka shardigaa waa laga soo reebay, suwarka laga soo reebayo ayuu ku jira. Wa an yarhana wa bishardi an yarhana, iyo inuu waxa weeye thamankii u rahnado, bihi thamankii rahnan, rahan inuu u rahnado, aw ama bishardi an yadmanahu bihi, inuu shardisto an yadmanahu inuu waxa weeye damiin u noqdo bihi thamanka zaydun, in lacagtiisa waxa weeye Zayd uu damiin uga noqdo iyo u magdhowayo, hadhow is u magdhawaya isagu. Hawaan kaa iibinaya, laakiin hebel hebel waa in uu waxa weeye damiin ii noqdaa. Shardigaas marka naha can beyc wa shardi soo guda, suuradii laga soo reebi. Ama kafaala, kafiilkuna waa inuu qofka badankiisa qofka u keenay wey. Waa bishardi hebel waa inuu kafiiliyo hadhow toole ii kaa keenayo. Ya damiinkuna waa inuu hebel waxa weeye hadhow toole qofaan lacagtaydii ka helo haddaan adiga oo damiin isaga lacagtaydii u raaco. Waa bishardi an yadmanahu inuu waxa weeye damiin u noqdo bihi thamankii zaydun Zayd, aw ama bishardi an yactiqa alcabda almabiica, inuu shardiyo beyci u shardiyo an yactiqa alcabda inuu xoreeyo addoonka almabiica uu ka iibsaday. Waan kaa iibinayaa addoonka, laakiin bishardi waa inaad xoraysaa. Taas way bannaan tahay baa leeyihi, oo dee faa'iidaa ku jirto, qofkii waxa weeye ayaa xoroobaya, qofkan qudhiisuna faa'iida la'aan noqon maayo, dee aakhira ajar badan buu helaya. Marka khasaare maadgelin. Marka shaaricuna wuxuu dhex tixgeliyaa yani in addoommada la xoreeyo ayuu aada u dhiirigeliyaa, wuu dhiirigeliyaa. Marka dhiirigelinta shaarica ka mid tahay. Marka qofka hadduu yidhaho addoonkan waan iibinaya, laakiin waxaan ka iibinaya qof xoreynaya un, bishardi in qofkaas xoreynayo, way bannaanta, way bannaanta. Kan waxa weye laga iibinayana dee ajar la'aan ahaan maaye, kan laga iibinaya isagoo qudhiisa ajar baa loo soobo, dee markuu xoroobo ajar buu helaya oo faa'ida ukhrawiya ayaaba dee ugu jirta. Marka shardigaasna waa bannaan yahay. Aw ama sharada wuxuu shardistay baa'icii ama mushtarigii maa yaqtadiihi alcaqdu, wax caqdiguba keensanayo, si caqdigaba dee si automatical ah iskaga jiraba, oo haddii la sheegay iyo haddaan la sheeginba mar walba shaygan sidaa uu yahay, oo yani mar walba arrinkani uu sugan yahay, aan u baahna ama ha lagu hadlo ama yaan lagu hadlin. Karaddi, wadaalika karaddi bilcayb, waa sida waxa weeye haddii shayga ceeb yeesho in lagu soo celiyo. De marka hadduu shardisto waxba maaha, iska awalba waxa weye wuu soo celin lahaa, xitaa haddaanu shardisto. Hadduu yidhaha waxa weeye shayga waan kaa iibsaday bishardi hadduu ceeb yeesho waan soo celinaya, hadduu yidhaahdo iyo haddaanu odhan waa isku mid, xitaa haddaanu odhan wuu soo celin lahaa. Marka caqdigaaba keensanayaba marka horeba waxaan hadduu ceeb yeesho in la soo celiyo, ama wax kale oo caqdigu keensanayo, bishardi waan kaa iibinaya laakiin hadda igala wareeg, iga qaado. Marka horeba caqdigaa keensanaya waxaan qofku la wareego bishardi, laakiin waxaan waxa waa inaad adigu ma garanaysa waxa weeye qaadatid qabdigii oo kale. Marka waxyaalaha noocaas oo kale hadduu qofku shardisto, wax dee caqdiga saxadiisii iyo dhibaya ma aha, caqdigu iska guntamaya mana fasahaadinayo. Laakiin qofku hadduu u shardiyaa la diidaya wax aan maslaxaddii caqdiga ahayn. Hadduu shardiyo waan kaa iibiya bishardi waa inaadan gurigaa degin, waxaa faasid weeye. Hadaa maxaan guriga iibsanaya? Gaadhiga waa inaadan kaxaysan, waa inaadan gaadhiga meel ku aadin oo la safrin. War maxaa kaa galay waxaan? Waxaa shuruudan faasidka waa baatil, waxaas oo dhan wax asaxaya ma aha, waa shuruud faasid ah.
Marka fain baaca hadduu iibiyo, wa sharada albaraa'ata, wixii buu iibiyey baa'ici ama mushtarigii, wa sharada albaraa'ata wuxuu shardiyey mushtarigii ama baa'ici albaraa'ata min alcuyuub, cuyuubtii inuu ka bari yahay, inuu ceeb ka bari yahay oo aan waxa wixii ceeb ka soo baxa anigu shaqo kuma lihi, gaadhiga waan kaa iibiyey iska eeg, hadhow toole markaan kala iibsano wixii ceeb ka soo baxa beri baan ka ahay, neefka xoolaha waan kala iibsanay, iska eeg hadda, hadhow toole wixii ceeb ku soo baxa dib ka soo anigu shaqo kuma lihi. Ama lacagtii mushtariga, xagga mushtarigana waa noqon karta, mushtarigii waa taa lacagtii iska eeg, hadhow toole wixii ceeb ku soo baxa anigu shaqo kuma lihi. Ya washarada albaraa'ata wuxuu shardiyey inuu ka bari yahay aan loo soo raacin min alcuyuubi cuyuubtii wixii ceeba ku soo baxa saxa, horta waa asaxayaa beyci, beyci horta waa asaxaya. Wa bari'a wuxuu ka bari noqonayaa min kulli ceybin ceeb kastoo baadinin qarsoono fil xawayaani xawayaan ku sugan, lam yaclam aan ogeyn bihi ceebka albaayicu baayicu, walaa yabra'u ka bari noqon maayo mimaa siwaahu wixii ka soo hadhay inta. Hadduu yidhaho waxa weeye waan kaa iibiyey shayga, wixii ceebana anigu beri baan ka ahay, horta caqdigu waa asaxaya, baycun wa shardun soo maaha, saasoo shardista bishardi ana bari'un min kulli cuyuubin dahara min bacdu, dahara bacdu, ceeb kastoo dib ka timaada anigu marka hadda iska eeg wixii ceebe ee ku soo baxa anigu shaqo kuma lihi, shardigaa may geybsanaysa? Haa, horta beyci waa asaxaya, laakiin ceebtii ku soo baxda ma ka bari noqonaya mise ka bari noqon maayo? Waa la kala qaadaya. Waxaa loo kala qaadaya waxaan la iibsaday muxuu yahay, ma noolaa mise waxa weeye waa waxaan noola ahayn. Qofkaasi wuxuu ka bari noqonayaa ceebtii noolaha, wixii nool, xayawaanka, neef geela u iibiyey, markaasuu yidhi beri baan ka ahay wixii ceeba ee ku soo baxa la ima raaco. Horta wuu ka beri noqonayaa bishardi waa inuu shaygaasi xayawaan yahay, kow, neef geel oo kale ama neef lo' ama neef adhi. Labo, shardiga labaad, ceebtaasi waa inay tahay mid baatinoo qarsoon waan la arkayn de. Shardiga saddexaad, ceebtaasi baayicu waa inaanu ogeyn. Saddexaa shardi marka la helo ayuu ka beri noqonayaa ceebtii ku soo baxday. Wixii intaa ka soo hadhay ku beri noqon maayo. Marka waa inuu xayawaan yaho, noolo yahay, neef adhi ah, lo ah, geel ah iyo wixii la mid ah. Ceebtuna waa inay baatin tahay, isaguna aanu ogeyn ceebta. Maxaa ku baxay meesha? Waxaa ku baxay xawayaan. Markay nidhi waxaan xayawaan ahayn ceebteeda ka beri noqon maaha. Gaadhigii, moobeelkii, dhulkii, gurigii ka beri noqon maayo ceebteeda. Weligiiba ha iska yidhaah. Caqdi wuxuu keensanaya haddaa ceeb yeelato laguu soo celiyo. Oo soo nagu yidhi waxa albaraa'atu min kulli cayb, xaq buu ma lihi. Beri baan ka waxay ceeb ku timaada gaadhiga soo nagu yidhi may ma ansaxayo shardigaasi, waa faasid. Xaq waxa weeye waa xaq sharci ah oo qofku uu siiyey haddii waxaan ceeb ku soo baxdo inuu soo celiyo. Ya shardi marka halkaa maxaa ku baxay? Xayawaan. Markii waxaan nidhi waxaan xayawaan ahayn beri ka noqon maayo. Labo, ceebtaas hadday xayawaan tahayna waa inay baatin tahay. Ceebtii waxaa ku baxda meesha daahirka ahayd waaba neef geela, ceeb daahira ku soo baxday. Ta baatinkaa hadday tahay oo dib mid baatina kaga soo baxday, ilaa wuxuu waa noole iska soconayee garan maysi, iska soconaya dee ma cabanayo, halkaasay xanuunayso odhan maayo. Hadhow toole ayaa ceebtu waxa weeye xanuunkii ku soo baxaya oo ceebtii ku soo baxaysa oo jiradii ku soo baxaysa. Marka waxa weeye taas oo kale isagu beri buu ka yahay oo lagu soo celin maayo, laakiin ceebtii daahirka waa lagu soo celinaya. Ceeb daahir ah hadday ku soo baxo lagu soo celinaya. Shardiga saddexaad marka waxaa isku mid ah wixii aan xayawaan ahayn ceebtiisu ama baatin ha noqotay ama daahir ha noqotay waa la soo celin. Gaadhigii baa la eegay, la eegay, saasaa loo eegay, dabeetana wax ceeba kuma soo bixin, hadhow tala ceeb ku soo baxda wuu soo celinay.
Ceeb qarsoon baa soonigii aynu geynay makaaniga aynu geynay ee la eegay waxa ceebtan war bahalkan ceebtan buu lahaa, ceebtan waa ceeb qarsoon oo baatin ya. Marka waxa weeye waa ceeb uu ku sifaysnaa, yani waxa weeye qabla alqabdi, intaanan kaala wareeginba saas ku soo celinay, bikhilaaf alxayawaan. Xayawaanka waxa ceebtiis baatinka laguma soo celinayo, laakiin waxaan xayawaanka ahayn dee mar walba isaga ceebtii dhow lagu soo celinaya, sawaan kaana baatinan am daahiran. Shardiga saddexaad waa inaanu ogeyn baa'icu. Hadduu baa'icu og yahay uu qarinayo, baa'ictu hadday doonto baatin ha noqoto, caybun fi xawayaanin baatin, cayb fi lxayawaan ah oo baatin hadday doonto ha noqoto, dib buu waxa weeye yidhi wani ceybta waan ogaayo waa qariyey, waa lagu soo celinaya. Laakiin waxa weeye haddaanu ogeyn dee lagu soo celin maayo. Markaa saddexaa shardi ayaa waxa weeye ceybtii uu kaga beri noqonaya hadduu shardisto: an yakuuna alcaybu fi lxawayaan, wa an yakuuna baatinan, wa an laa yaclama bihi albaa'icu. Haddii kale qaash buu noqonaya. Walaa yabra'u ka bari noqon maayo, shardigiisaasi asixi maayo, mima siwaahu wixii ka soo hadhay xawayaanka, ceeb xawayaanka wixii ka soo hadhay shuruuddaa loo dhigay. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu lcarabuuni, carabuuni, alcarabuun wa bifatxi alcayni waraa, baycu lcarabuuni, bayci carbuunta, bian yashtari, wadalika kaasna musawarun waa mid loo suuriyey, bian yashtari inuu iibsado silcatan, silcad buu iibsanaya, alaab buu iibsaday, wayadfacu wuxuu dhiibayaa dirhaman dirham, calaa annahu muxuu dhiibayaa, calaa annahu in radiya, isagoo shardisanaya annahu in radiya haddii uu raali noqdo, calaa annahu ay ana albaayica baayicu in radiya hadduu ku raali noqdo, ama shanigu wuxuu yahay in radiya hadduu ku raali noqdo baayicu bisilcati silcada, fadirhamu dirhamkii min athamni lacagti buu ka mid yahay, lacagti buu ka mid yahay lagu kala iibsanayay. Wailaa haddii kalena fahuwa lilbaayici, baayica iskale, majaanan bilaash ku qaadanaya. Marka kana waxaa la idhahaa baycul carabuun, curbuun bay yidhahdaan, carbuun bay Soomaalida, carbuun. Marka waa beyc carabuunto, carbuunto waa inuu qofku carbuun dhiibo. Marka carbuuntu waa celis, waa celis weeye madhabka, qofku yeelan maayo. Gaadhigaa iga iibi, carbuunkeen waan heshin, imsaad iga siinaysaa? $1000, 200 ee carbuuntaa sii hayso. Marka haddii ay ku heshiiyaan dee niyo gaadhiga waan u baahanaya, lacagta doga kala dhiman tahay, carbuun baan ku siinaya 200, labadaa boqol haddii aan inta kala soo helo lacagta ku wada keenana, dee lacagta baa ka mid tahay, 1800 baan kuu keenaya. Haddii kalena iska qaado oo gaadhiga yahay waan u baahanahay waaya, waa caqdun faasid laa yasix, ma asaxaya, wax asaxaya ma aha. Walaa yasixu bayc alcarab, lanna qofkan wuxuu ku qaadanayaa, muxuu ku qaadanayaa carbuunta? Muxuu walaalka kaga qaatay? Ilaa waxba kagamuu bedelan, waxba kamuu iibin, waa baatil. ومن باب أكل أموال الناس بالباطل، ولا تأكل أموالكم بينكم بالباطل. بلاش lacagtaas kaga cunan qofkan uu raali ku yahay. Marka waxa waa baatil, waa caqdi baatil ah. Marka carbuuntu waa celis, in saa horta lagu heshiiya ma banaano, laakiin carbuun waa la bixin karaa, laakiin carbuuntu waa celistee. Waxa weeya easy hayo dee alaabta intaan carbuun iga hayso, macnaa wuxuu ta'kiidinayaa inay iga dhabtahay inaan iibsanayo. Hadhow tala hadduu yidhaha waan ka noqday, dee wixiis wuu celinaya. Hadduu yidhaha war wixiis waa inuu celiyo, ilaa isna wixiis haysta, wixiis waa inuu celiyo. Marka beeca noocaasi waxa asaxaya maaha. ولا يصح ما صح بيع العربون، بيع عربونته، وبأن يشتري، وذلك بأن يشتري وإن يبسط سلعة، سلعة يبسط ويدفع وديب درهما درهما وديب على أنه إن رضي هدي وكرى لنغض بالسلعة سلعة فالدرهم درهمكي من الثمن wuxuu ka mid yahay lacagtii, wailaa haddii kalena fahuwa dirhamkaasi lilbaa'ic baa'ica iskale majaanan bilaash buu ku qaadanaya. Walow faraqa hadduu kala kaxeeyo bayna aljaariyati jaariyadii inantii yareed wa waladihaa, maxaan jeedaa addoontii cafwan, walow faraqa hadduu kala kaxeeyo bayna aljaariyati addoontii wa waladihaa iyo waladkeedii kii ay dhashay, Qabla sinni tamyiiz, inta aanu gaadhin sinigii tamyiizka, wax kala garanaya, wax kala soocaya, uu yani ma garanaysaa madax bannaanaanaya, mustaqil ahaanaya, isagu wax qabsanayay. Qofka yar marna dee waa la wadaa, waxa weeye waa kan aan isagu waxa weeye xaajo gudan karin, cuntadii loo habeynayo, ee aanu weli waxa weeye iskii isu maamulin. Marka tamyiiz ma gaadhin. Laakiin goormuu tamyiiz gaadhaya? Markuu isagu ismaamulo oo wax kala fahmo oo xaajadiisa soo guto, cuntadiisa cuno, yani markaasoo ayuu waxa weye noqonaya sinu tamyiiz. Qof waxa weeye ka maarmaya dee hooyadii oo kale ka maarmaya tamyiizka. Marka culimaduna tamyiizka u kala duwan yihiin, qaarna waxay ku dabdiyaan, ay ku xadeeyaan bisinni, qaarna waxay ku xadeeyaan bilbuluuq, buluuq bay ku bisinni bay ku xadeeyaan, qaarna waxay ku xadeeyaan waxa weeye tamyiiz iyo waxyaalaha noocaasi ku xadeeyaan. Marka daabidka waxa weeye markaa tamyiizku waa inuu qofkii yani ismaamulo isku filnaado, ama waa inuu gaadho 7 xagga siniga laga eego. Ima bisinni, dabduhu ima bisinni wa ima bilfahmi, xagga fahamkii lagu dabtay inuu wax fahmo. Ya marka culimada qaarkood waxay yidhaaheen xadiiskaas waxa way cuskadeen, waxay yidhaaheen waxaa lagu dabdiyayaa bisabci. Nabigu sal allahu wasalam muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuu calayha licashrin. Caruurta waxaad ku fartaan salaada 7 markay gaadhaan baa la yidhi, marka ay 7 gaadhaan. Marka taa xadiisku wuxuu kutusinayaa in sinigaasi uu yahay siniga uu mayiska noqonayo, wax ka asaxayaan salaaddii ka asaxayso. Ya marka qaarkood waxay ku xadeeyeen bisabci wa sinu tamyiizi idaa balaga sabcan ay yidhahdeen, qaarkoodna fahamka. Markaasay noqotaba waa inuu gaadho sinu tamyiiz, markaasaa la kala kaxayn karaa, waxa weeye hooyadii iyo isaga la kala iibin karaa. Walow faraqa hadduu kala kaxayo bayna aljaariyati addoontii wa waladihaa iyo waladkeedii qabla sini tamyiizi, intayna sinu tamyiiz gaadhin, intuuna sinu tamyiiz gaadhin, bibeycin buu ku kala kaxeeyey, aw hibatin ama hibo, mabuu iibin be ilmihii yaraabuu qof siiyey ama addoontiibuu qof siiyey, ilmihii yaraana wuu la hadha aan sinu tamyiiz gaadhin, batala alcaqdu, caqdigii waa buraya ama asaxaya. Nabigu sal ly slam waa nahiy. وبعد التمييز markuu qofkii yaraa tamyiiz inuu tamyiiz gaadho ama taxawaya tamyiiz uu gaadho, yasixu waa asaxayaa beyci. ويحرم وحا حارانا أن يبيع حاضر لباد بأن يقول الحاضر للبدوي الذي قدم بسلعة. ويحرم وحا حارانا أن يبيع إنه يبيع حاضر من مقالة الدقن لباد مثل البادية، مثل المقالة إنه reer baadiye wuxuu iibiyo waa xaaraan. بأن يقول وذلك kaasna wuxuu loo suureynayaa بأن يقول waa inuu yidhaaho الحاضر kii reer magaalka ahaa lilbadawiyi kii reer baadiyaha buu ku yidhi alladii kaasoo qadima la soo galay bisilcatin alaab, wahiya alaabtaasina mimaa waxay ka mid tahay wixii alaabtii yuxtaaju loo baahan yahay ilayha xaggeeda fi lbaladi, beledka waa cuntoo kale oo wax beledka aad baahidiisu taal. Wuxuu ku odhanayaa xaadirku, wuxuu ku odhanayaa badawiga laa tabici ilaana, war haddaha iibinin buu ku yidhi, xataa abiicahaa laka, ilaa aan kuugu iibiyo. Laa tabic war hadda ha iibinin, hadda ha iibinin, xataa abiicahaa laka, ilaa waxa weeye aan abiicahaa haa oo silcadii aan kuu iibiyo laka adiga qaliilan qaliilan yar in yar aan kugu iibiyo, bithamanin aan kugu iibiyo waxa weeye lacag qaalin qaali ah. Marka waa la nahiyey. Halkana sheikhu wuxuu ka galay albuyuuc almanhiyu canha, laakiin iska asaxayay. Kuwii hore ma asaxay, maxaana u ansaxayn? Nahyigu wuxuu noqonayay daatada shayga ama ruknigiisii iyo shuruuddiisii buu noqonayay, marka asax maayo. والنهي يقتضي فساد المنهي عنه إذا عاد إلى ذات الشيء أو ركنه أو شرط من شروطه. Kuwan hadda uu taxayana beyc wuu asaxaya, waa asaxaya beyc, laakiin waa lagu dambaabay qofkii uu dambi ku dhaca. Sababtoo maxay? Laannu nahyigan uma noqonayo arkaantii iyo shuruuddii, ma raadeynayo, wax ka baxsan ayuu u noqonaya.
Marka waxaa ka mid ah suuraddan waa inuu nabigu sal walaa yabiicu xaadirun libaadin buu nabigu sala Allahu caleyhi wasalam yidhi, yaanu mid waxa weeye magaala reer magaala aanu u iibin reer baadiya waxba u iibin. Marka waa la nahiyey. Marka waa inuu yidhaaho xaadirkii badawigiiba alaabtiiba qofkii reer baadiyaha magaalada la soo gala, uu tago afku saaro, wuxuu ku yidhi: "Waryaah, alaabtuna waa alaab yani aad magaalada looga baahan yahay oo cuntoo kale, cuntada mar walba baahidooda taaganta." Caanuu la soo gala, raashin buu la soo galay, dalag buu la soo galay. Wuxuu yidhi: "Ha iibinin hadda, bahashan aad baa loogu baahan yahay, waxba ha iibinin, aniga ii daa, anaa kugu dhufanaya macaasha, ii daa." Waynu dhiganaa, marba in yar baan iibinayaa, ila wuxuu waa loo baahan yahay, lacag qaaliyaan kuu siinaya, ka bax adigu halkaa, lacag baad iga taqaan. Taa waa la nahiyey, lanna waxa weeye waxaa ku jira nahyigu wuxuu noqonayaa iidaau nnaas, dadkiibaa waxa weeye uu ku dhibaya muslimiinta oo ku qaaliyeenaya, waa atadyiiq cala annaas, fiihi tadyiiqun cala annaas, dadka muslimiinta ay waxa weeye ku dhibaya, uu doonaya inuu ku dhibo. Marka ka noocaas kale oo la nahiyey. Marka nahyigii uma noqonayo daatadii sheegaya arkaantiisii, oo waxa weeye dee thamankii waa la garanayaa, jahaala kuma jirto, waa macluum, qarar kuma jiro, laakiin waxaa ku jira wax ka baxsan intaa daatadiisii iyo arkaantiisiiyo oo waxa weeye in dadka muslimiinta ah lagu dhibayo. Marka wax ka baxsan daatadii sheegaya arkaantiisi ya. Markaasaa awgeed ma bannaana oo waxa dembigu ku dhacaya, laakiin sidaa hadduu ku iibiyo wuu asaxaya, beyc wuu asaxaya, yanfud wayasixu. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yabiica xaadirun inuu iibiyo mid reer magaala libaadin mid reer baadiya uu iibiyo, bian yaquula wadalika bian yaquula waa inuu yidhaaho alxaadiru kii reer magaalka lilbadawiyi kii badawigaa buu ku yidhi, alladii kaasoo qadima la soo galay bisilcatin alaab, wahiya alaabtaasina mimaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wixii yuxtaaju loo baahan yahay ilaahay xaggeeda fi lbaladi, beledka, cunta oo kale wey. Wuxuu ku odhanayaa: laa tabici ilaana, war hadda ha iibinin, xataa abiicahaa laka, ilaa aan kuu iibiyo adiga, qaliilan iyaan iyar kuugu iibiyo, biamanin aan kuugu iibiyo lacag qaalin qaali ah. Ka bax baa la leeyahay. Yarzuqu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacala, nabigu sal waa nahiyey arrinka. Dacu nnaasa yarzuqu Allahu bacdahum bibacdin, war dadka iska daa, Ilaahay kala irsaaqay. Ninka reer miyiga ah hashiisaas inuu wax yar ka helu doonaya, wax caadiya ku iibiyo, muslimiintuna ka macaashaan, iyaguna ka faa'iidaan. Adiga haddaad waxbay afka u dhigato tira alaabta halkan bakhaarkan noo dhig, iidda adigu, anaa aqaane, anaa ka soo guraya dadkane, alaabtu magaalada maba taalle, aad ba loogu baahi badan yahay. Waxa weeye waa dadka muslimiinta dabes faraha ka qaad, ninkaas waxiis magaalada hala galay. An yatalaqa rukbaanu. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yatalaqaa arukbaana, an yatalaqa inuu ka hortago qofkii, yani arukbaana socotadii iyo safarledii, kuwii safarleyda ahay ee magaranaysaa alaabta magaalada soo gelinaysay, inuu ka hortago rukbaan, ya inuu ka hortagaa waxa waa la diiday. Oo nabigu sal sl nahaa an yutalaqa arukbaan, nahaa an yutalaqa arukbaan oo fa yukhbirahum, dabeetana uga warramo bikasaadi maa macahum, bikasaadi inuu fadhiistay oo hoos u dhacay maa silcadan macahum ay sitaan ee wataan. Muxuu sabab leeyahay? Liyashtariya suu uga iibsado minhum yaga biqamnin dhac si u dhaco waxa weeye ayuu doonayaa. Dabeetana wuu ka hortegayaa. Dabeet wuxuu ku leeyahay: "Warar ma haysaan waxaanaad sidataan?" Waa khalaas, cidba hadda ma iibsato, hoos buu u dhacday. Marka dee waad iska daalaysaa, faraha ka qaado, hawl kale ha sii gelinaya, aniga iga iibiye, anaa iskala dabaalanaya. Dabeetana ma saas ahaa oo anagu bahash waxa weeye waxaas lahayn neefkaba $50 waar ma jiro, xoolihii waa jabeenoo khalaas, oo $30 weeye, faraha ka qaado, soddonkaas waxba ha sii dhibine, aniga iga siiyo, iska taga. Ha dee bal waaye, waa iska noqonanaa waa ka. Marka ta noocaas waa la xaaraantinimay. Inuu saas oo kale uga hortago waa inuu faraha ka qaado. Magaaladiisa markuu galo oo isagu arko ha u iibiyo, wuxuu doona ha ugu iibiyo marka, laakiin waxa in laga hortago taan. Marka nahyigu wuxuu noqonayaa lishayin khaarijin can daatihi, ruknigii iyo shuruudtoonna u noqon maayo, waa shay ka baxsan oo ah dadkii muslimiinta in la dhibo oo waxa weeye la dhaco, waxa ma garanaysa indhaha la isugu qabto oo waka ya. Marka waa shayun khaarijun Can daati almanhiyi canhu fayasixu laakin ya'thamu, waa asaxaya laakiin uu dambaabaya qofka. Wa an yasuuma wayaxrumu, waxaa xaaraana an yasuuma inuu gorgoriyo calaa sawmi akhiihi, gorgorintii walaalkii, walaalkii wuxuu gorgoriyey. Wadaalika kaasna suuraddiis waxa weeye bian yaziida, waa inuu kordhiyo, fi silcati, silcadii inuu kordhiyo lacagtii uu kaga iibsaday, bacda istiqraari thamani, ka bacdi markii waxa weeye ay thamankii lacagtii lagu heshiiyey, markii lacagtii laga heshiiyey ay fadhiisatay, marka waa xaaraan. Nabi sal slam an yasuuma calaa sawmi akhiih, nabigu waa nahiyey qofku waxa weeye inuu walaalkii wuxuu gorgoriyey gorgoriyo. Dukaan buu soo galay, wuxuu yihi mobilkaa mise 100 baan kaa siinay, 100 maya 90 iga sii, maya waxaan kaa siinayaa 95, war maya 94 iga sii. Waa la isgorgoriyey. Haye khalaas, 90 bay ku fadhiisatay, 90 kaasaan kaa siiyey, anna 90 kaasaan ku qaadanay. Istiqraar thamankii waa fadhiistay, laakiin beycii ma laazimin. Beyci muxuu ku laazimaa? Tafaruqu ku laazimaya. Minta khiyaaru majlis beyci ma laazimin, khiyaar majlis intuu jiro beyci ma laaziminta. Laakiin hadda caqdiga waa dhaca. Caqdiga inuu dhaco iyo beyc inuu laazima way kala duwanta. Mobilka iga iibi, waan kaa iibi, imsaad iga siisa? 100, waan aqbalay. Caqdiga waa dhaca, wastaqara thaman, thamankina waa istiqraar, laakiin beyci ma laazimin. Khiyaaru majlis ayaa haddee jira, beyc wuxuu laazimayaa hadday kala tagaan. Marka samankii waa sugnaaday. Marka halkaa markuu mar hadduu yidhaaho waxa weeye waar imisaad ka siisay? 90 ah. War anaa 5 kuugu daray, 10 kuugu daray, 100kan kaa siisanaya, waa xaaraan, ma bannaana. Laakiin nahaa can sawmi akhiihi, inuu gorgorinta walaalkii baa laga nahiyey loogama jeedo marka la isgorgorinayaad soo dhex gashay. Marka la isgorgorinayo waar 100 baan kaa siiye, maya 90 iga sii, maya 95 qaado, maya 94, maya kaa siin maayo. Weli intaan istaadaad soo gashaa tidhaaho waar anaa 100ka kaa siistay, nahyiga kuma adeecin, waa caadi. Dee thamankii maba fadhiisan, de la isgorgorinayo inta maxaadee kaa galay, weli waa la isgorgorinaya. Laakiin markuu thamanku fadhiisto 90ka haas waan kaa siistay, markaa ma bannaana. Walaalkaabaa soo gorgoriyey, gorgorintiina way soo dhammaatay, thamankii meel buu fadhiistay, meel baa la isku waafaqay, inaad halkaa u dhaafto ma laha. Waar miyaad iswaafaqdeen? Haa, khalaas, calaf, ilaah baa kuu calfa, baaraka allaahu fiik, ilaah kuu barakay. Mar haddii la iswaafaqay waxa waa soomka, soomka waa istiqraar thaman. Marka wa an yasuuma, waxaa kaloo xaaraan ah an yasuuma inuu gorgoriyo calaa sawmi akhiihi, walaalkii wuxuu gorgoriyey. Wadaalika kaasna bian yaziida, waa inuu kordhiyo, fi silcati, silcadii lacag ku kordhiyo, bacda istiqraari thamani, markii yani qiimihii fadhiistay ee laga heshiiyey. Wa an yabiica, waxaa kaloo la nahiyey, laakiin hadduu markaa soomkaa walaalkii gudagalo oo saa ku qaato waa asaxaya. Waar imisaad ka siisay? 100. Warana 10 kuugu daray. Majliska waa la fadhiyaa, beyci ma laazimin. Dabeetna xubaaradan kaa gaday, war adiguna waan kugu fasakh beecaaga. Marka nahyi iyo xaaraan baa lagu dhacay, laakiin beyci ma ansaxaya? Ha, muxuu ansaxayaa? Lianna nahyi yarjicu ilaa khaarijin can daati almanhiyi canhu, waxaa la nahiyey wax ka baxsan buu waxuu u noqonaya. Waadix. Wa an yabiica calaa bayci akhiihi, wayaxrumu, waxaa xaaraana an yabiica inuu iibiyo calaa bayci akhiihi, walaalkii wuxuu iibiyey, bian yaquula, waa inuu yidhaaho, lilmushtari, kii wax iibsanayay buu ku odhanaya: ifsakhi ilbayca, war beycaba iska fasakh, wa anaa abiicuka, anaaba kaa iibin, biarkhasa minhu, wax intaa ka jaban baan kaa siinay, minhu ay min bayciha aw min athaman. Watanna xadiiska ku soo nahay nabiy sal slam can bayci an yabiica axadukum calaa bayci akhiihi, waa la diiday. Waxay noqonaysaa dee waxa qofku waxbuu iibi, marka thamankii way isku waafaqeen, lacagtiina way ka heshiiyeen, caqdigina waa dhacay.
Laakiin muu laazimin weli. Ilaa hadduu laazimo waxba la iskuma lahayn. Hadduu laazimo, war aniga iga iibi, muxuu kaa iibin dee? Laazim baanaa waxaan haystee. Dukaankii intay fadhiyeen ayuu yihi 100 baan mobeelka kaa sii. Wuu arkay maasha Allah inuu macaashay, qaarna ay ag taagtaagan yihiin, arkeen ninka waxa weeye in lala uu macaashay. Dukaanka wuu ka baxa, waa ku soo noqday. Mid baa yidhi war aniga iga iibi, beeci waa laazimay buu leeyahay, waan meesha waan ka baxo, muxuu kaa iibiyey hadda anaa le bahashan, beec lagama noqon karo. Uu laazim, iqaalo un baa furanta, qofkiina wixiisii u celiyo, ixsaan u sameeyo, wax kale ma furan. Marka laakiin markanuu beecu akhiihi iibinayaa dee waa mar waxa weeye beeci aanu laazimin weliyo, ama khiyaaru majlis baa la leeyahay ama khiyaaru shardi baa jira. Dabeetana wuxuu odhanayaa waar imisuu kaa siiyey? Wuxuu iga siiyey 100. Ha, war anaaba kaa siinaya 80, iska fasakh. Ila beeci ma laazimin weli, dukaankii baad ku jirtaa, meeshii baad taagan, ma idin kala tegin. Waa xaaraan. Hadday sameeyaanna beec waa iska asaxaya. Haduu yidhaha aniga anu waa kana mobaylkaagii hooyo, ii soo celi lacagteeda 100kii, waan fasakhay beecii. Marka wuu asaxaya. Kana uu saa ku iibiyo, hadduu saa kaga iibiyo waa asaxayaa, uu sideedkii ka siiyo ya. Laakiinse maxay ku dhaceen? Dembi bay ku dhaceen. Oo in Ilahay u toobad keenaan, Ilahay u noqdaan ba ku waajib noqonay. Wa an yanjusha bian yaziida fi silcati wahuwa wa an yanjusha wayaxrumu waxaa xaaraana an yanjusha inuu ku kordhiyo oo ku kiciyo walaalkii waxa weeye beycu najash waa inuu ku kiciyo alaabta ku kicinaya. Suuraddiisuna maxay noqonaysaa? Bian yaziida waa inuu kordhiyo fi silcati, silcadii buu kordhinayaa oo kicinaya. Wa huwa isaguna walxaal huwa kaa naajishka ahina hayru raaqibin maba doonayo fiihaa alaabtan. Muxuu ugu kicinayaa, uu kordhinayaa? Liyagura, si uu ugu dago bihaa iyada hayrahu hayrkeed, si uu silcada hayrkeed u dago oo qofkan waxa weeye ugu kiciyo oo u dago. Marka waxbay kala iibsanayaan baa'iciyo mushtarigii. 100 iga sii mobeelka, may kaa siin meesha 90 baan kaa siinaya, may 100 baan kaa siiyey. Markaasoo waan anaa 110 siistay, saas aha waa 120 haddaa bixinaya, yaan layga qaadan. Maba doonayo isagu inuu iibsado, wuxuu rabaa kan inuu ku kiciyo lacag badan ka bixiyo. 100 baan kaa siiyey, 100ka wax ma iga deynaysa? Halkan buu ka soo booday, anaa 110 siistay. Waar adiga maxaa kaa gala haddaan doono 120, waa 120 ka iga sii. Intuu doonayaba waa intaa. Maba doonay alaabtan buuq inuu qaato maaha. Marka beecu najish baa la yidhaahayo, wuu ku kicinayaayo, wuxuu rabaa inuu ku kordhiyo qiimaha. Marka kaasna waa xaaraan, waa xaaraan weeye. Waa beecaasna waa iska asaxaya, laakiin dembi way ku dhaceen. Waa an yanjusha inuu ku kiciyo ku kordhiyo, bian yaziida waa inuu kordhiyo fi silcati, silcadii lacagti kordhiyo. Wa huwa isaguna kaa naajishkan hayru raaqibin maba rababa fiihaa alaabtan ma doonayo, liyagura si u dago bihaa alaabtan hayrahu hayrka. Halkan buu taagan yaho dee qaarkoodna way sameeyaanoo dadkay ku dhacaan oo hebel aadu halkan istaago, markaan qofka isgurgurinato alla alaabtan waa qaali, waar aniga 120 bay iga sii dhaho, waxba aad ugu iibsan maysid, laakiin dadka yara dago alaabtana qaali tahayoo lacagtaa lacag ka badanba ay joogto, ma garanaysa waxa weeye saasoo kale muujiso, ii muuji. Marka taas oo xaaraan weeye. Ti nabigu sal alla slam nahaa can bayci najash. Wa an yabiica alcinaba waxaa kaloo xaaraana, wayaxrum waxaa xaaraanaya, xaaraan ah an yabiica alcinaba, cinab inuu iibiyo, miman mid ka iibiyo yatakhiduhu ka yeelanayo hu cinabkii khamran khamri ka dhigaya. Fain baaca, marka waa xaaraan qofkii waxa weeye inaad ka iibiso cinabkii qof aad ogtahay inuu khamri ka dhiganayo, waa xaaraan min baab atacaawuni cala alithm, waa inaad waxa qofka ugu kaalmaysay dembi. Fain baaca hadduu iibiyo fii haadihi suwar, suuradahan, suwarkaa aan soo sheegnay, suwarkaa aan soo sheegnay o dhan kullihaa dhammaanteed almuxaramati alxaaraantinimeeyey, saxa waa ansaxayaa albaycu, baycu waa ansaxayaa. Ka marka laga soo bilaabo yaxrumu an yabiica xaadirun libaadin, kuwii hore ma aha.
Halkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa haddii waxa weeye beecu sidaa lagu iibiyo waa asaxaya, laakiin waa lagu dambaabaya. Wain jamaca hadduu jamciyo fii caqdin caqdi ku jamciyo ku kulmiyo caqdigaasoo waaxidin keliya maa shay buu ku kulmiyo yajuusu ay bannaan wamaa laa yajuusu iyo waxaan bannaaneen milu cabdihi wadaalika milu cabdihi waa inuu iibiyo addoonkiisii wa Cabdi hayrihi iyo addoon cid kale leedahay bikayri idnihi uu ku iibiyey idankiisa la'aantii aw ama khamrin khamri buu iibiyey wa khallin iyo khal ayuu isku iibiyey saxa wuu asaxayaa fii maa yajuusu wixii bannaan buu ku asaxayaa biqistihi qistigiisa saxa wuu asixi beecaasi, laakiin muxuu ku asaxayaa fii maa yajuusu intii wixii bannaanaa biqistihi buu ku asixi qaybtiisii min athamani uu qiimaha iyo lacagta kaga dhacayay wa badala waa burayaa fii maa wixii laa yajuusu aan bannaanayn. Walilmushtari mushtarigina wuxuu leeyahay alkhiyaaru khiyaar buu leeyahay in jaahil hadduu ka jaahil noqdo. Halkan waxaa la yidhaahaa waa safqo caqdi keliya oo laba shay la isku iibiyey, midna oo asaxayo midna aanu asaxayn. Waar addoonkayga waan kaa iibiyey iyo labada addoon baan kaa iibiyey. Addoon isagaa leh oo caqdigu ku asaxayaa, addoonna ma laha, qof kalaa leh, laakiin waa baycu lfuduuli uu iska iibinaya. De miyuu asaxaya baycu lfuduuli? Laa yasix, walaa yasixu baycu alfuduuli, ma asaxayo. Qofka wakaalana uma haysto, wuu isku iibiyey. Imisaad iga siin? Waxaan kaa siiyey ama laba gaadhi ama laba moobeel ama labadaa kitaab, midna uu leeyahy midna aanu lahayn, wakaalana aanu haysan. Waxaan kaa siiyey waxa weeye $1000, labadaba $1000 baa kaa siiyey labadaa moobeel. Marka muxuu sabab noqonaya? Wixii ma ka kacbaa? Maxaa la sameynaya? Tafriiqu safqatain, labadii safqa la kala qaadaya. Waxaa la leeyahay kii waxa weeye ma garanaysaa bannaanaa beeciisu isagu lahaa moobeelku lahaa uu asixi, kii kalena ku asixi maayo. Marka kaa qaybtiisu ku asixiyo $1000 buu ahaa soo maaha, $1000kaa marka moobeelka la qiimeeyo inteebuu waxa weeye $1000kaa ka noqonaya. Moobeelkiisi baa la eegi, suuqa la geen, moobeelkaa intee la siiya? Waxaa la siiyaa moobeelka $400. Kii kale aan lahayn baa la soo qaatay $600. Dabeetna waa loo qaybinaya intay ka dhacaan thuluth qistigii ayaa loo qabanaya, thuluthaan ayaa waxa weeye uu ayaa ay ma garanaysa waxa weeye kana leeyahay oo celis ah, kaasna waxa weeye thuluthkaas waxa weeye waa uu asaxaya, uu qaadanaya. Saasa loo kala qaaday. Marka tafriiqu safqa la sameynaya, waxa la yidhaha tafriiqu safqada la kala qaaday. Yajuusu kullun biqisti, waa la qaybin, waa la qiimeyn. Marka la soo qiimeeyaa la odhanaya qiimaha waxa weeye addoonkan iyo qiimaha addoonkaasna intee weeye, intaasay isku yihiin. Waayo mid walba lacagta muxuu kaga dhici qiimihiisu? Kaasi lacagta wuxuu kaga dhacayaa thuluth, kana lacagta thuluthaan weeye, ya waa thuluthaan. Ha imisaa lacagtu ahayd? 1200. Thuluthaankeedu muxuu noqonayaa 800, thuluthkeedu muxuu noqonayaa 400. Marka 400 ayuu waxa weeye qof ninkani moobeelkiisu yahay, 400 baa lacagta ka xalaala. 800 oo kale waxay ku beegantao lagu qiimeeyey yacni moobeelkii kale isagoo aanu lahayn, waa celis, qofkii lahaa ha loo yeedho, war ninkan moobeel aanu lahayn buu iibiyey, lacagtaada qaado, saasaa lagu qiimeeyey. Ya marka sidaa ayay noqonaysaa. Hadduu shay xalaala iyo shay xaaraama iibiyena waa saa, kii kale uu ku buraya. Marka mushtarigii khiyaar buu leeyahay hadduu ka jaahil noqdo kii laga iibiyey, laba addoon ba ama laba gaadhi ba ama laba mobeel ba laga iibiyey, dib baa waxa weeye ka ogaaday mid ahaan inaanu lahayn baa la ogaaday ninkan markuu ninkan ka iibiyey inaanu labada mobil mid aanu lahayn. Kii mushtariga khiyaar buu leeyahay hadduu arrinkaa jaahil ka ahaa, laakiin wey inuu yidhaaho waar wixiiba waan ka noqdee lacagteeda ha laii soo celiyo, ama inuu yidhaaho dee kii ay ku asaxdayna waan qaatay, dee kii kalena waxa weeye waa khalaas. Sidaasaan tafriiqa, inuu tafriiqa ogolaado iyo inuu caqdiga waa faskhiyo, labadaba khiyaar buu leeyahay. Waadix, labadaba khiyaar buu leeyahay.
Wain jamaca, hadduu jamciyo, fii caqdayni, laba caqdi oo mukhtalafiyal xukmi, labadiisa xukun, labadooda xukun kala duwan yahay, mithla wadalik, mithlu wadalika mithlu, waa sida inuu yidhaaho: bictuka, waan kaa iibiya, Cabdi, addoonkayga, wa aajartuka daarii, wa aajartuka, waa kaa kireeyey, daarii, daartayda, sanatan, sanad baan kaa kireeyey, bikada, intaasaan kaaga kireeyey. Laba caqdiyo waxa weeye kala duwan ayuu, laba xukun oo kala duwan leh ayuu hal caqdi ku jamciyey. Waa daar, waa baycu lmanaafic, waa iijaar, waa caqdi gaar ah, caqd liijaar iyo baycii caadiga ahaa, baycu lacyaan. Marka cayn buu iibiyey, addoonkaasaan kaa iibiyey, gaadhigaasaan kaa iibiyey, gurigaygaana sanad baan kaa kireeyey, waxaba isku $1,000, $2,000, saasoo kale. Aw ama zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, ibnati, inantayda, wa bictuka, waxaan kaa iibiyey, cabdaha, addoonkayga, bikadaa, intaa. Inantayda waan kuu guuriyey, addoonkeedana waan kaa iibiyey. Iibka addoonkeeda iyo inanta sadaaqeedu, meherkeedu, 5,000 isku keen. Ya saxa, waa saxaya kaasna. Waqusida alciwadu, ciwadkiina waa loo qaybinaya, calayhima, waa loo taqsiidinaya, calayhimaa, labadoodaba. Oo dee waxaa la odhanayaa addoonkii ama gaadhigii iyo gurigii, gurigan oo kale maxaa lagu kireeyaa intaa, gaadhigan oo kale maxaa lagu iibiyaa intaa, waa isku intaaseen waayahay intaasoo maa. Lacagta baa la eegayaa labadaba markii hore lagu iibiyey. Gaadhigu intuu kaga dhacaya lacagta thulus, guriga kiradiisuna lacagta thulusaan, saa ugu qaybiya lacagta. Waxa weeye thulusaan waa guriga, thulusna waa gaadhiga. Taqsiidka sidaas looga jeedo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.